Warkii oo fidsan. Kulan looga hadlayo xuquuqul insaanka Soomaaliya, islamarkaana uu soo qaban qaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay warkani ku faahfaahinaysa waryaheena Qaali Axmed Macalim.
Marka laga hadlayo xuquuqul insaanka ka jira Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa guud ahaan dalka inuu kaga jiro heer aada u liitaa, sida ay qabaan dad badan oo darasa siyaasadda Soomaaliya iyo khubaro si gaara ugu howlan xuquuqul insaanka. Waxaana muddadii 22-ka sano oo uu burburka uu ka jiray dalka uu ku baahay dhibaatadii laga dhaxlay colaadaha oo sabab aada u weyn looga dhigay in tacadiyadana ay la kulmaan dad badan oo u nugul bulshada inteeda kale. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon, waxaana looga hadlayay xuquuqul insaanka Soomaaliya iyo sida looga hortagi karo dhibaatada loo geysanayo dadka liita ee ku jira bulshada oo had iyo jeer la kulma tacadiyo ad adag oo saameyn xanuun badan ku yeesha nolosha bili-aadamka. Kulanka waxaa ka qayb galay madax ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ururada bulshada rayidka ee ka jira dalka iyo khubaro ka shaqeysa xuquuqul insaanka. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay Ambasador Yuusuf Baribari oo Qaramada Midoobay u qaabilsan xafiiska xuquuqul insaanka ee Jineefa, waxaana goobta uu ka yidhi:
Laga bilaabo 2008-dii dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in iyadoo hormuud ka noqoto qaraarada Golaha Xuquuqul Insaanka ka soo baxay ku aadan xaaladda xuquuqul insaanka ee Soomaaliya. Ilaah baa mahad iskale, dowladdu waxay ku guulaysatay laga bilaabo 2008-dii ilaa iyo taariikhda hadda aynu marayno in Golaha Xuquuqul Insaanka uu soo saaro sagaal qaraar oo ku aadan Soomaaliya. Sidaad la socotaan, Golaha Xuquuqul Insaanka Soomaaliya waxay kaga jirtaa ajendada la yidhaahdo item 10, taas oo ay ku midaysan yihiin ama ku wada jiraan dalalka adduunka u baahan iskaashi farsamo sidii lagu ilaalin lahaa laguna horumarin lahaa xuquuqul insaanka.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee dastuurka dowladii ku-meel gaarka ahayd, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Muddo dhowr iyo 20 sano ah waa ka maqnayn maabka meelaha looga doodo xuquuqda bini aadanka, maxaa yeelay wadankii waa tuu burburay. Laakiin sanooyinkii lasoo dhaafay waxaa juhdi weyn geliyey ama aada u dadaalay Ambassador Baribari oo midigteeda fadhiya hadda, oo isagoo resources badanna haynin xoogga saaray in Soomaaliya ay kusoo noqoto orbitkii xuquuqda bini aadanka ah xusidiisa ah.
Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.